Haye Gacali, maxaad inoo haysaa?
Haa gacala, waxaan inoo hayaa fariimaha caafimaadka uu gudbinayo iyo kuwa aynu ku darayno. Marka anigu waxaan leeyahay kol walba ha lagu dadaalo faraxalka iyo nadaafadda. Kuwa kalena
In haddaad hindhisto ama softi ama in suxulkaaga isticmaal si in maxay tole aanad u gaadhsiin adoo xagashaada laabaya. Waa sidoo kale joog gurigaaga oo halkaa caafimaadkaaga ku dhowr.
Waxaan idinku daraynaa mar kasta waa in la badsado ducada iyo xuska Ilaahay oo lagu xidhnaado xagga baryada Ilaahay, waayo waxaan waa awood inaga sarreysa, Ilaahay baa keenay. Ilaahay inooma keeno, kuwa hayana ha uga sahlo.
Dadweyne, ku dadaala markaste nadaafadiina, una jirsada qofka kale laba tallaabo.
Rabbi baa quwiyo xoog lehoo qaadiroo jira, qofka tuuga weynuhu inaanu qadin inoo sheegi. Ifka qoomamayn waa addoon qiray Ilaahay, qiyaamaha xisaabtana jid iyo qiilsan wow furiye. Dharaartii la kala qaybsamay qaarba jaha aado, qoonkii rasuulkii arkiyo qolada liibaanta, kuwaan quusan haynaga dhigaan qabanin naartii. Qur-aanka iyo tawxiidka waa lagu qaboobaye, kuwii qaata haynaga dhigay diinta qaayibe. Qalal nooma keeniyo Ilaahay qaaxadii cudure, qandho duumo iyo joonis iyo qumayo soo haada, qubka sare qalfoofka iyo lafaha seeda lagu qayday, qasnadii wadnaha beerka iyo xidido dhiig qaada, sanbabada hawada qaybiyey qoloba meelgeeya, qabsinada caloosha iyo keliyaha qubaya dheefshiidka, afkan quudka kala soocaya kala qorshaynaya, dhaga codadka qoondayn indhaha qaabka aragooda, qanjir keliya kama maaranaan qabanin hawshiiye, wax qaniina ama boog xubnaha qaadhi soo dhadhisa, wax qayiraya ama duuriyo qariyo muuqeenna. Ilaahow adaa qaadire qariyo haadaanu, qow nagaga dayrbuuro iyo qodax Ilaahow. Niyad qulubta iimaan qawada quursi iyo xaasi, qabiil iyo hambeenoon waxtarin quriyo reertoonna, ummad qoonsimaad galo dagaal qaraxyo duulduula, khilaaf iyo dad kala guurayo kala qamaadaya, qaran iyo dal baaba'a horseed lagu khasaaroobo. Ilaahu adaa qaadire qariyo haadaanu, qow nagaga dayrbuuro iyo qodax Ilaahow. Haye gacalo.
Gacali, waxaan rajaynayaa inaan maasha Allah, waxaan rajaynayaa in uu bulshada gebi ahaanteedba uu si wanaagsan u gaadho.